Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Demeke Mekonnen Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, sida ay baahisay wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Warkan qoraalka ah ee lagu sheegay booqashada ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Maxamed Jaamac, ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey dhigiisa dalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Qoraalkani waxaa intaasi lasii raaciyey: wafdiga ka socda dalka Itoobiya ayaa u yimid caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya sidii ay wadahadallo ku dhisan danaha labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya loo sii adkeyn lahaa. Qoraalkani ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax ayaa xusay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo weliba la dagaalanka khawaarijta. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qoraal ay baahisay waxay ku sheegtay in wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya uu gaadhay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay sheegtay inuu ka qayb geli doono kulamo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.